Intaasaa wax biyaa wallahi gurigaa yaallay intaa aad aragtaan ee madoobaatay ee digsiga madow ku jirta ama dheriga.
Ilaahay saasaynu ka rajaynaynaa, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Biyaha saaka noo yimi waa lama fileen, inagu ma filayn mana aanu sugayn. Dameero ruqday oo caata ah baanu dhaansannay. Inuu annagana naga siiyo dhicaamo shifo leh waanu ku soomaynaa. Muslim baanu nahay, waa Rabadaan. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaa wax ballaadhan oo barwaaqo ah oo basharaq ah baanu Ilaahay uga rajaynaa dadkii akoomadooda ka soo guray oo sadaqadaa la baxay.
Sidii horeba naloogu ballanqaaday, biyihii ay soo dirsadeen walaalahayaga muxsiniinta ah ee jecel khayraadka waan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waxsan inuu ugu bedelo.
Waxaan ahay guddida deegaanka ee joogtada ee Godaalo. Waxaa weeyaan Abwaanigare wuxuuna soo gaarsiiyey biyo dhan 11 booyadood. Biyihii waanu kaa guddoomaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin daawadayaal, nabadgelyo ee biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa ta guud intuba guudkiina aadeen. Soo dhawaada, hor ilaa iyo habeen aakhiro ku soo dhawaada. Waa maalin kale iyo bagcad kale. Waxaanu taagannahay cidhifka Laascaanood, caasimadda Laascaanood dacalkeedaanu taagannahay. Qaybta xigta bariga baanu xognaa. Nugaal baanu ku soconnaa, meel aanu soo duubnay ama magaalo aanu soo duubnay liyaha Godaalo, degmada Godaalo iyo aaggeeda aanu soo duubnay. Muuqaalkii aad ka soo falceliseen ee muxsiniinta Soomaaliyeed ka soo falceliyeen baan biyihiisii ama jawaabtiisii wadnaa. Biyo waxaanu wadnaa 11 boodooda. Magaalada Godaalo ayaanu ku jeednaa. Raggan waa raggii guurtida ahaa ee baabuurta waday ee odayaashii la shaqaynayey ilaa bilowgii aan biyaha wadnay. Waa raggii ilaa maantii aan bilaabay ilaa maanta raggii la socday badankoodu. Ragna waa rag hadda igu soo biiray. Waa u mahad celinaya si ay la shaqeeyeen. Idinkana waa idiin mahad celinayna anoo afkooda iyo kaygaba ku hadlaya. Qof kastaba waxaa la baxday miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Cabdillahi, soo dhow.
Waa dhowahay.
Biyuhu waa imisa?
Biyuhu waa 99,000 oo litir.
Sagaashan iyo Foostooyinka waa imisa?
9,000 oo litir. Waa 400 iyo 495.
490, 11 boodood.
11 boodood oo dhigma 495.
Ummaddii intee qaado?
45.
Soo maaha? Biyihii way yaraadeen. Yo, biyihii maanta hore way fududaan jireen, markii way heli jirnay. Hadda maxaa isbedelay?
Dee waa caqabadaha, waa waqtiga weeye.
Waqtigaas sii adkaaday.
Waqtigaa sii adkaaday.
Haye.
Waa adayg weeye. Halkii markii hore loogu taagnaan jiray 2 saac, hadda waxaa loo taagnaanaya 24 saac.
Soo maaha?
Faylka loo taagnaanaya, haa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ina mariya, Ilaahayna nabadgeliyo. Idinkuna aad baad mahadsantihiin muxsiniinta Soomaaliyeed ee wax la baxa ee dadka waraabiyey. Qof kastoo waxa la baxday, Ilaahay ha kugu dambi dhaaf, ha kugu waraabiyo. Maalin aan maanta ahayn ood u baahi badan tahay. Giddigiin saaxiibayaal, nala socda barnaamijkana, ka qayb qaata, dadka waraabiya. Giddigiin soo dhawaada mar kale. Ina shuba. Alla, waa boqol iyo kulayl. Ilaahay una soo qabooji, ummadaada soo qabooji. Baabuur baa banjarayoo taayirada laga bedelayaa, taayirada ama taayirka laga bedelayaa. Waxaanu maraynaa Dhoodi. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Meel aad soconaysid waa halkan, saa u eegaysid buur kuu jirta halkee baad moodaysa inay kuu dhowdahay. 11 gaari baanu ahayn oo soo baxay. Waxaanu ku soconnaa degmada Godaalo. Idam Ilaahay rag guutaana waa nahay. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin saaxiibadana daawanaya. Baabuurtii baa waxay ku xorootay meel boodh oo hobayaho.
Sidoo kale abaara.
Haa, oo abaaraho, dhulku dee oo bacaad. Haddana way naga xorootay kow iyo laba. Kii ma ka baxay kale? Ma baxay magaciisa? Haa, alxamdulilah. Saddex baa galayoo, saddex baa galayoo, saddex baa galayoo, labaa baxay. Kaan kaan waa ka raggeedii kaan adeer kaan ka waree, ka waree hortaaw. Ma diyaarsan tahay?
Walaal, qoriga labada qoriba baabuurta.
Afar qori anaa wata, saddex qori baa wataa.
Bisika u qabo, bisika marka hore, bisika. Ali soo soco, waad ka dhamaad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qoriga soo qaad, joog, bartaa udaa, bartaa udaa. Yalla. Bartaa udaa, waryaa hoy.
Qasabadda soo saar, soo saar qasabadda. Wala dhoobay, wala dhoobay, kama dhowrsado, wala dhagaxow, kaa isuma dhigo, wala dhoobay, idhi idhi, wala dhoobay, idhi abti rigeedii, wala dhoobay, wala dhoobay, wala dhoobay, hoobeeyo, wala dhoobay, wala dhoobay, wala dhoobay, kama dhowrsado. Waa diyaar, qoryaha geli. Siida, siida, waryaa, siida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah. Siida. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waa ka bax. Mid baa noo hadhay, mid baa noo hadhay. Wala dhooboy, wala dhooboy, dhooba ceelay, kama dhowrsado, wala dhagaxow. Bisiga u qaba, bisiga, bisiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, bismi illah, bismi illaahi raxmaan. Siida, waad ka baxday, ka bax. Siida, siida. Gala iyo gaadhi naga banjaray iyo mid naga lumaan hawsh isugu jirtaa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, baabuurtuna waa dhan tahay, annaguna waa dhannahay. Waxaanu nahay ragga baabuurta horta waa 11 booyadood iyo gaadhiga yar, 12 gaadhi baanu nahay. Raggana waa 27 nin baanu nahay guud ahaan. Rag badan baanu nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel doorna waan ku soconnaa, biyo xoogaana waanu sidnaa. Khayr badan Ilaahay idin siiyo. Saad nala socotaan, dadka nala waraabiyo hor Ilaahay habeen aakhira daawanaysa. Waxaan soo boqolinoo soo carrownay, qoraxdii baa dhacday, qalan bay tiri haddeer. 12-kii duhurnimo ayaanu ka soo baxnay Laascaanood, caasimadda gobolka Sool. Weli waa soconnaa. Muuqaalkii aad soo daawanayseen ee maalinta ahaa, qorraxda halkan ay ku joogsatay. Caawaanu ku hoyanay magaaladan ku soconnay. Haddii Ilaahay idmo, berri markuu waagu beryo ee aroortii, haddii Ilaahay idmo, ayay noo ahaanaysaa. Saad nala socotaan aad baad ugu mahadsantihiin. Qof kastoo wax la bixi kartaa ka hadhin gidigii saaxiibayaal, Rabbi ha idinla jiro.
Waxaan joognaa barigan degmada Godaalo. Waxaana la soo gaarsiiyey sidii horeba naloogu ballanqaaday biyihii ay soo dirsadeen walaalahayaga muxsiniinta ah ee jecel khayraadka. Waan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waxsan inuu ugu bedelo waxa ay soo gaarsiiyeen walaalahooda baahan. Waxa weeye wayna soo gaadheen biyihii, waa naloo shubay. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa halka ay ka soo saareen wax ka wanaagsan Ilaahay inuu ugu bedelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmad khayr qabto oo muslimiinta oo dhan hesha oo lagaga baxo dhibaatooyinka taagan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dhaqsa Ilaahay noo siiyo raxmaddiisa, isagaa boqor, awalba isagaana siin jiray. Ummadda Soomaaliyeedna meel ay joogtaba waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa nabadgelyo iyo nasteexo iyo Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak, soonqaad wanaagsan. Aad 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 baa wanaagsan tahay, aad baa mahadsantahay gidiga, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ilaahay idin barakeeyo, khayr badan ha idin siiyo dhammaantiin. Saad noola socotaanna waa idinka mahad celinaynaa. Saad dadka u caawisaan, Ilaahay idin caawiyo. Saaxiibayaal, waxaanu joognaa maalin hore halka nimid oo guryihii aan soo duubnay buu ka mid ahaa. Waa qar kuu saaran yahay magaalada Godaalo ama degmada Godaalo. Marka waa sii soconanaayo, reero kaloo dhankan laga xigana waa u tegaynaayo, kuwaanu soo duubnay iyo kuwaan maalinta hore gaari weynaba biyaha waa gaadhsiinaynaa. Biyaha badankooduna magaaladan moogta baa lagu qaybsaday. Safarkan safarka xigan waxaan isku daynaa inaynu baadiyaha haddii Ilaahay aanu marno idam Ilaahay iyo meelihii laga haraadan yahay oo dhan aanu gaari karno. Dee Ilaahay baa moogta wax bixiyey. Haddaan Ilaahay roob khayr qaba oo dhulka wada gaadha aan Ilaahay u shubin, inay gacanta bini'aadan ka raystaan, roob badan Ilaahayna siiyo guddigan baa u baahan nahay. Rabbi baynu weydiisanaynaa, ducada isku soo dardara. Khayr badan baan saaxiibayaal idinku ogahay akhriya iftiinba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba oo annagana daalkaan kaga nasanno, dadkuna abaarta ay kaga nastaan, ama guud ahaan abaarta aan kaga nasanno iyo jilaalka barraaqsaday. Way dhahratay diraacdu, aad bay u dhahratay, dheerasho way dhaaftay. Waxaan mayaa inay weliba ka shishayso oo meesha ka shishaysa ay joogto. Abaar aad iyo aad, aad iyo aad u baahsan baa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed haysata. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo anoo fariintan ama barnaamijkan ka faa'iidaysanaya aan odhan lahaa in la ducaysto oo haddii la iscafihi karo. Hadda waa haddii la iscafihi karo. Soomaalida waxay tahay waa iscafinayo, dee meel ay isugu timid oo ka shirtayna ma arag oo geeleeda iyo arigeeda inta ku maashay iyadaan beesha caalamku gacmaha kula jirin ay ka tashatay arrimahooda weli ma arag si ay burburtay. Inay isu yimaadaan oo xoolahooda qashaan oo caanaha ka maalaan oo markay dee roobda'o ee iscafiyaanoo wixii u danan isweydiiyaan, wixii dandarro aana isweydiiyaan way wacnaan lahayd. Ilaahayna ay u noqdaan, u toobad keenaan oo aad iyo aad u ducaystaan. Biyahan Ilaahay baa noo soo dhiibay, wuxuu ka soo qaaday dad muxsiniin ahoo Soomaaliyeed, wuxuu noogu soo dhiibay dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed. Annaguna dadkii soo qaaday baanu ahayn.
Aniga raggii faraha badnaa ee ila shaqeeyey, kuwii biyaha siday iyo kuwii ila socday iyo kuwa duubaya iyo kuwa edhidgaraynaya, guud ahaan ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee iskaashatay ee ciidanka Ilaahay uu diray ah, waa u ducaynaya guud ahaan. Waxaan leeyahay qof kastoo waxaad la baday, hadday xoog tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday maskax tahayba, Ilaahay ku barakeeyo. Bahalkan wuu marnaa, haddana waxaad moodaa hal hashadeeda dhaaman oo galgalatay baad moodaa oo galgalin jiifta. Uu ka wen yahay, wuxuu qaadaa biyo adigu 20 imisoo qaada, Cabdilaahi? Waa sidaada.
Adigu waa wuxuu qaadaa 18 fuusto.
18 fuusto. Haddaan ku fadhiisan miyuu qarxaya? May, waxba noqon maayo. Ku fadhiisata ku dhaado. Reerkani may filayn biyahano, waa reerihii aan soo duubnay ee Godaalo aaggeeda ahaa. Intaasaa wax biyaa wallahi gurigaa yaallay, intaa aad aragtaan ee madoobaatay ee digsiga madow ku jirta ama dheriga. Muuqaalku Rabadaan buu idin soo gaadhay. Dadka way ku soomayaano, way cabbayaano, waxbay ku qasanayaano. Idam Ilaahay hadday sharaab helaan iyo hadday caano helaanba, idinkana waa idiin ducaanaya. Dadkii la soo baxay, sadaqadu way kala waaweyn tahay, Ramadaanta ugu sii weyn baa la yidhi oo diintu aad ugu celcelisay. Wax la baxa, qof kastaba waxaad la baxda naftaada u qaado, iyada ka qaad. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Khayr badan waan idinka dhammaana, waa idin rajeynaynaa. Nala socda hor Ilaahay habeen aakhira ayaa daawanaysa, saaxiib yaal.
Anise Ismaaciil Axmed baa la yidhaha, Anise Casayr baa la yidhahaa.
Imse qoys baa tihiin, hooyo?
Haddeer halkan laba qoys baan ku noolaa.
Laba qoys baa tihiin. Biyo waxaad ugu tiri waxaanu haysanay intii yarayd ee madoobada digsiga ku jirtay.
Intii yaraydoo madoobeed baanu ka gororsanay qarbadka, intaasaanu haysanay. Dameero ruqaana ceel baanu la aadnay. Dee saasaa waa noogu bariyay, biyaha noo yimina ma ogeyn.
Kadis baa idinku ahaa soo maa?
Haa, waxba ma ogeyn aanu, Ilaahay baa wax.
Ilaahay baa waxoogo idiin soo dhiibay oo idinka soo qaaday dadkiisa.
Dee qalinka iyo qoraalkaba Ilaahay unbaa haya. Marka alxamdulilah, waxaanu dee intii biyaha soo ajiibtay iyo intii soo dhiibtay iyo intii islaama iyo intii arligaa joogtaba, Ilaahay khayr badan baanu uga rajaynaynaa. Ilaahay isagaa ina abuurtay, isagaynu ummaddii siinahay. Waxaynu ka baryaynaa ka noo soo dhiibay iyo ka bixiyey iyo ka akoomadiisa ka soo saaray khayr dhaama oo waasaxa in Ilaahay ugu bedelo, inuu annagana naga siiyo dhacaamo shifo leh. Waanu ku soomaynaa, muslim baanu nahay, waa Rabadaan. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaa wax ballaadhan oo barwaaqo ah oo basharaq ah baanu Ilaahay uga rajaynaa dadkii akoomadooda ka soo guray oo sadaqadaa la baxay oo irsiqaa soo faafiyey oo ummaddiisa u soo dhiibay. Ilaahayna tii ka weyneyd oo ka waasacsanayd baan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa. Isagaa ina abuuray meelaynu joogno, sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waalidiintii ummaddii la soo baxday, waalidiintoodii iyo intii dhimatay iyo intii islaam ahayd, intii ummadda Nebi Maxamed ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsa calaa jidkooda Allaha ka yeelo. Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto, innana waa dhimanaynaa, Ilaahay haynooga daba naxariisto. Irsaqoodana irsiq ballaadhan Ilaahay ha ka dhigo. Ninkii ummadda waktiga iyo tabaalaha iyo jiilaalka iyo waktigu haystana, wixii wax ku tabantaabsada, Ilaahay wax wanaagsan meesha ka soo saaray iyo meeshu ka keenay Allah ha u mariyo, Ilaahay ha ugu daba mariyo, Ilaahay ha ugu rido akoomadooda. Ilaahay aakhirana Ilaahay dambi dhaaf, aakhira iyo adduunkaba Ilaahay dambi dhaaf waasaca Ilaahay hayna siiyo. Islaam baynu nahay, Ilaahay saasaynu ka rajaynaynaa, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Biyaha saaka noo yimi waa lama fileen, inagu ma filayn mana aanu sugayn. Dameero ruqday oo caata ah baanu dhaansannay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intii soo ajiibtay iyo intii noo keentay iyo intii siday, intii horgal u ahaydba, Ilaahay waalidkood iyo waalidkoodba Ilaahay ha u dambi dhaafo, iyagana Ilaahay ha barakeeyo dad iyo dunyaba. Saasaanu ku ducaynaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Anaa ku haynaya.
Cabdilaahi Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa noo yimi biyaha uu sheegay aigare, biyaha uu sheegay oo ka kooban 11 booyadood oo booyadaha 45-ka la yidhahdo waa qaadaan. Waa ka guddoonnay. Maxaan ku idhahday, sida ay tahay oo magaaladu wax u qaybsan jirtana waa ugu qaybinaynaa. Waa mahadsan yihiin ciddii lacagtaa lahayd iyo ciddii abaabulkaa lahayd iyo ciddii wadday. Ilaahay baa mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa, isagaa gargaar weyn bixiya, isagaa gargaar weyn bixiya oo dadku ku wada fillaada. Ilaahay baannu baryaynaa. Abaartaa jirta oo miyi iyo magaalaba ka jirta oo Ilaahay mooye wax dabooli karaa aanu jirin, Ilaahay dabooli jiray baahiyaha ah oo risiqa ballaadhan bixin jiray, ayaynu waxaynu ka baryaynaa raxmaad degdega oo caama Ilaahay inuu shubo. Waa ka guddoonnay biyaha, waa dhan yihiin. Qoladeeda guddidaabuu ku wareejiyey, waa qaybinaynaa, waana ciddii loogu talagelayna waa gaadhsiinaynaa.
Maxamed, Meeshaan joognana waa degmada Godaalo. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle nabadgelyo isugu keenay. Marka labaad Ilaahay deeqiisa haynoo shubo. Deeqiisa inagu wada filan oo ummadoo dhan islaamka oo dhan ku filaneh. Ilaahay deeqiisa haynoo shubo. Intaa ka bacdi waxaan kala wareegnay 11 booyadood Abwaan Igare, muxsiniintii isaga iyo inta la socota iyo muxsiniintii soo bixiyeyba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Xilli Rabadaan ay soo gelayso oo dadku u baahan yihiin bay u keeneen. Iyagana waxaan leenahay sidaa ay uga farxiyeen Ilaahay ha uga farxiyo baan leenahay. Miisaankana Allah ha u saaro. Innagana dhammaan raxmaad baan wada deeqeen, raxmaadina deeqa Allah ina siiyo.
Maxamed Faarax Ciid, waxaan ahay guddida deegaanka ee joogtada ee Godaalo. Waxaa weeyaan Abwaan Igare wuxuuna soo gaarsiiyey biyo dhan 11 booyadood. Biyihii waanu kaa guddoomaynaa, waanu kaa guddoomaynaa, si fiican baanu kaaga guddoomaynaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa insha Allahu dadkii loogu talagalay oo mudnaa ayaanu gaadhsiinaynaa. Dambigii waalidka Ilaahu dhaaf, dambigii muslimiinta Ilaahu dhaaf, maytaadkii dhintay mid dhow mid dheer Ilaahu naxariiso, Ilaahu cirka raxmad khayr qabta, Ilaahu raxmad khayr qabta, raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax.
Igare wuxuuna soo gaarsiiyey 11 booyadood oo midiiba 45 qaado oo biyo macaana. Waanu ka guddoonnay. Dadkii soo bixiya muxsiniintana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, wax ka khayr badanna Ilaahay ha ugu bedelo meesha ka soo saareen. Rasuulku wuxuu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam inaan sadaqada xoolaha dhimin. Dhaarta rasuulkuna waa run, waa xaqiiq, sideedaynu u qaadananaa. Marka dadka muxsiniinta soo bixiyey Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu maalinta qiyaame u saaro miisaanka xasanaadka, wax ka bedel khayr qaba oo ka badanna siiyo. Wayna mahadsan yihiin, ummadduna way ooman tahay. Ilaahay baa wax la gaari kara. Ilaahay baan roobkii weynaa iyo gamcihii waaweynaa ka baryanaa. Ilaahay baan roob gamcihiisii waaweynaa inuu roob nagu siiyo ka baryanaa. Ummadda isagaa wada wax wada deeqsiin kara. Ilaahayna siiyo mid khayr qaba. Muslimkaa dadaalaya oo shilinka naftaada ka qaado naftaada sii ku soo bixiyeen, iyana Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaran ugu ducaynaynaa. Cidda ka shaqaysay amaanagare iyo wixii la mida oo noo dhexeeyana oo sababay inay biyuhu soo gaadhaan dad aad ugu baahan oo ka soo qaaday sadaqada, qofkii lacagta hayey kii biyaha u baahnaana soo gaadhsiinay, Ilaahay miisaanka xasanaadka isna ha u saaro. Waxaa la qofkaan Ilaahay uma mahad celin, bini aadamka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Marka hawlka madaalay wali waa hogaday. Waddanku abaar baa ka dhacday jujuumo ah, waa Ilaahay baa wax deeqsiin karaa. Wixii aad soo bixiseen idinka mahad celinaynaa. Abaarta iyo biyo la'aanta iyona waa sidii kuwa macaan iyo kuwa qaar wiyara waa loo baahan yahay. Waana idin salaamayaa, Ilaahay ha idiin soo dhiibo kuwo kalena.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Biyahan aan soo qaadnay 11-ka booyadood lacagtoodu waxay ahayd booyadiiba horta waxay ku timid halkan $300, xamaalka iyo biyaha iibkooda marka la isku daro. Lacagtaasi waxay noqotay 3,300 oo dollarka Maraykanka. Waxaa soo dirsaday muxsiniin Soomaaliyeed, gabdho jooga waddanka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Waxay soo gaarsiiyeen $1,500. Muxsiniin Soomaaliyeed oo isu tegey oo jooga waddanka la yidhaahdo South Africa, magaalada ka joogaan imay sheegin, waxay soo gaarsiiyeen lacag kuna. Waa halkaasi waa 2,500. Inta kalena muxsiniin baa soo diray, mid 100 soo diray, mid laba soo diray, mid saddex soo diray. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa gabadh $200 soo dirtay oo tiri walaalkay baa halkaa midi lagaga mudoobay, tiri xidid maskaxeedka oo Maraykanka joogtay, meeshay joogtay imay sheegin. Ilaahay ha caafiyo, koomu ku jiraa bay tiri, mana dhiman mana noola.
Ilaahay walaalkeed, gabadhaa walaalkeed caafimaad degdeg ha siiyo, isagaa caafimaadka bixiye, caafimaad degdeg ha siiyo. Sadaqadu waa daawo, horaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha ku daweeyo sadaqada. Biyuhuna waxa ugu qaalisan.
Ilaahay ha ku daweeyo Rabbiga qaniga. Wiilka midida laga geliyay halkaa ee gabadha muxsinada ah, dadka muxsiniinta ay la soo hadlay ka mid bay ahayd. Lacag bay soo gaadhisay. Waxay ugu tiri walaalkayo in badan kooma ku jiro, dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen maskaxdu way dhimatay. Qofka ma ogtay waxaan maqli jiray Ilaahay kala horreysiiyey, Ilaahayna ma kala horreysiiye. Qofkii midida ku dhufsan aan la garanayn, Rabbi ha uga dhigo. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan wax beena oo ha bogsiiyo oo Ilaahay maya ha yidhaaho. Waa u ducaynaynaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee ii soo dhiibay lacagtooda ee walaalahood kula soo baxayna. Waxaan leeyahay saaxiib aad baad mahadsantihiin. Kuwa soo socdana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin giddigiin. Intaynu mar kale kulmayna waxaanu leenahay waqtigu ha idinla jiro, Ilaahay ha idinla jiro, ha idin wanaajiyo akhriya iftiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.